Kulankan oo ay yeesheen waxgaradka iyo ganacsatada degmada Baardheere ayaa waxa ay eedeen kulul ugu jeediyeen hay-adda FAO, taasi oo ay sheegeen in ay muddo ka laayihiin heshiis ay hay-adda la galeen sanadkii 2020. Ganacsatadan oo ka kooban 13 ayaa FAO kula heshiiyey in ay waraabiyaan beeraha dabayaaqadii bishii sagaalaad ilaa bishii tobnaad ee sanadkii 2020, taasi oo lagula heshiiyey in qarashaadka la siin doono markaa ay waraabiyaan beeraha. Ganacsatadan ka cabanaya FAO ayaa sheegay in shirkadihii la midka ahaa iyaga la siiyey qarashaadkooda, balse iyaga ilaa hadda aysan helin xuquuqdii kaga maqnayd FAO. Qaar ka mid a waxgaradka degmada Baardheere oo ka qaybgalay kulankan cabashada ay ku muujinayeen ganacsatada ayaa ugu baaqay hay-adda FAO in ganacsatada xuquuqda ka maqan si degdeg ah wax ay uga qabtaan.
Meeshan waxaa isugu yimid rag ka mid ah ganacsatada degmada Baardheere oo 13 qof ka kooban. Waxayna u yeereen odayaasha dhaqanka degmada Baardheere. Ganacsatadaasi waxay ka cabanayaan, ay cabasho ka yihiin hay-adda FAO. FAO aan ognahay inay Baardheere mashaariic fara badan ka fulisay, wax fara badan ka tartay. Ganacsatadaasi cabashada markayna soo gaarsiiyeen, xoogaa waa la yaabnay, kolley culays unbaa jira. Waxaan marka cabasho u gudbinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda FAO in ay ganacsatadaasi la soo xaajooto oo ay shaqo u dirtay. Shaqada loo dirayna waa beero la waraabiyey. Waxay dhan yihiin kolley ganacsatadii loo diray iyo adinkunbaa og. Dee hay-adduna inay dadka masaakiinta soo koriso oo wixii ay tari karta ay tartay xaq u lahayde, in dad masaakiin oo biil raadsanaya xoogaa kala dhac lagu rida wax fiican ma aha, xurmadeedana ma aha. Waxaan marka ka codsanaynaa, si xurmale aga codsanaynaa hay-adda FAO iyo mas-uuliyiinteeda in ay ganacsatadaasi ay howlgeliyeen, ay shaqada u direen, dhaqaalahoodii usoo diraan. Wakhtiga hadda maaragtay wax loo direen waa wakhti aad u fogsay noo sheegeen, waa 2020-kii, 2 sana hadda ka soo wareegtay. Waxayna noo sheegeen dhowr jeer inaad xiriirteen oo uun laleeyahay naga warsuga. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adda FAO arrintaasi inay si deg dega wax uga qabata, ayadoo tixgelinaysa ganacsatada iyo odayaasha codkooda. Hawshaasi ay maaragtay jawaab ka soo bixisaan ka codsanaynaa. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdeen maanta waxaa shir jira isugu yimid odayaasha deegaanka Baardheere, nabadoonnada deegaanka Baardheere. Shirkaasoo ay qabteen ganacsatada degmada Baardheere rag ka mid ah, raggaasoo cabasho noo soo gudbiyey annaga odayaasha deegaanka ah, kana cabanhayo 2020-kii howlgelin ay howlgelisay hay-adda FAO 13 nin oo ganacsato ah oo beero waraab ah ka sameeyey degmada Baardheere, islamarkaasna hay-addu ay ballanqaad la gashay. Ilaa iyo wakhtiga hadda xaadirka ah hawshii ay qabteen oo waraabkaas ahaa ilaa iyo haddana wax ka soo gaaray oo dhaqaalaha aan la arag. Walaaluhu waxay ganacsatadu beeralayda howlgeliyey oo waraabka siiyey ay ka cabanhayaan ilaa wakhtiga hadda xaadirka ah inaysan haynin wax allaale waxay ku howlgeliyeen beeralaydii oo waraabkaas ka galay. Annaga odayaasha marka cabashadaasayna soo gaarsiiyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa halkaa inaan fariin oga dirno hay-adda FAO oo raggaas howlgelisay inay maaragtay haddii fariintanada ay soo gaarto, insha Allahu tacaala arrintaasu inay jawaab ka soo bixiyaan hadduu Ilaah yidhaahdo sida ugu habboon, maadaama hadda cabasho maaragtay ay jirto oo ay ka caban hayaan xoolahoodii iyo maalkoodii ay hayeen inay meeshaas ka gashay, ilaa waqtiga hadda xaadirkaana aysan haynin, in muddoana ay daba taagnaayeen cabashadaas, wax weli wax u qabtana aan la arag. Haddii insha Allahu hay-aduhu haddii dadka la howlgeliyey, dadka haddee in wax la taray ahayd ayagu waxoodii, laakiin Inay waayaan oo cabashada intaan la eg ay hadda fadhi ka sameeyaanne waa laga habboonaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka hadday fariintanadaanu soo gaarto inay maaragtay insha Allahu jawaab ay ka soo bixin doonaan. Annaga kulankanaga marka maanta wuxuu ku aadan yahay cabashadaas walaalaha ay soo gudbiyeen iyo qolada ay ku socoto FAO inay maaragtay ka soo jawaabaan. Mar haddii annaga odayaashaana soo gaartay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay jawaab ka soo bixin doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saaka wakhtiga odayaasha ay tilmaameen waxaana soo gaaray cabashada ganacsatada 13-ka nina oo muddo 2 sano iyo wax dheer ah ay wax ka maqnaayeen, shaqana loo diray. Shaqadii loo dirayna sida loogu diray loogu aamusay. Haddii warqado la diray oo lala xiriirayna aysan waxba nacfi ka soo bixin. Insha Allahu tacaala haddii cabashadanada idin soo gaarto qolada FAO oo laga cabanayo, waxaan codsanaynaa oo si odaynimo leh oo deegaannimo leh aan u codsanaynaa in dadkaas ganacsatada ah oo ayagaba tabaalaysnaa oo gacanqabadka filayay, haddana muddo 2 sana dib u dhac uu ku yimid, in waxoodii si sareexad leh loo soo gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Inahaas baan ku daraya. Wasalaam.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.